Maanta ninkii Dayax Dal Nuurshe ahaa ee Ilaahayba kuma daraaday alaabta faraha badan iyo xidhnaha iyo qasqaska iyo wixii dumarka lagu ogaa ismarin jiray ee isku dhamooqi jiray ayaa lagu soo dhoweeyey halka iyo waxa weeye Laascaanood. Maanta reer Laascaanood iyo huwantiiba halkaa qodob baan kagala hadli doona, laakiin dib baan u dhiganaya. Waxaanse rabaa inaan ka hadlo arrin sira baryaha idin lama wadaagin. Arrimaha qaarkood waa gaabis badan baa igu dhacay, aad baan idinka raalli gelinaya. Waa reer Somaliland, allaba idinma daraado. Meeshii Laascaanood iyo nimankii huwanta ahaa baryahan kala shaki fara badan ayaa ku yimi. Haddaba maxay tahay arrinta la yaab kale ee nimankii ku soo korodhay ee waxa weeyaan ay tala ugu cad tahay? Waxaan ka hadlayaa nimankii halka iyo Laascaanood ka doobi jiray ee allaba kuma daraadee barwaaqada iyo nimcada iyo badhaadhaha laga ciideeyey. Nimankii bay hadeer tala ku cad tahay, maadaama oo ciidanka waxa weeyaan meesha ka dagaalamaya huwanta, kii laga soo diray Puntland iyo kii meel kale laga soo dirayba, allaba kuma daraade uu ku daba fayrayo oday dhaqameed iyo Ilaahay baa kuma daraaday nin cumaamad leh. Halkaa xaaja markay maraysay, nimankii waxay arkeen Somaliland oo hubkeedii isu soo geysatay oo ciidankeedii diyaarsatay oo allaba kuma daraadee dhabanaano u baahanna cid ku dhufato, ciday dhabanaano ku dhufato u raadinaysa iyo wakhtigeeda la sugaysa. Halkaa sheeka markay maraysay, si haddaba quwadda loo mideeyo, wixii hadday feeraarsan yihiin oo ay waxa weeyaan hibo meel joogto oo waxa weeye intaasoo taloo kala noocnooca laga qaadanayo meelaha kala duwan, waxa weeyaan ma shaqayso oo dee tamar ma yeeshaan. Si hal meel looga qaato talada, waxay damceen sidii Somaliland waktigii waxa weeyaan jabhadda laga soo gudbay ee dadka shacabka hubka dhigista loogu sameeyey, beelaha ay waxa weeyaan isugu geysteen hubkoodii ee ciidan qaran ay u samaysteen, sidii oo kale rabaan inay ciidan qaran u samaystaan. Halkaa sheeka markay maraysay, nimankii Jaamac Siyaade halka iyo Laascaanood degayey oo dadka ugu badan ee dabka iyo ololka la dhex dhigaya ayaa waxay sameeyeen ninkii reer Jabuutaawan ahaa: "Warya ah, adigu noo bilowoo hubka dhigo, waxa kan sameey, Ilaahayba kuuma daraado." Laakiin dadka kale ee waxa weeyaan meesha u yimi iyo qoladii gurum gaadhumtii hareeraha kale ka timi iyo huwanta isbahaysatay, cidina ma rabto inay hubkaa dhigto. Halkaa sheeka markay maraysa, nimankii maanta talaa ku cado waxa weeyaan cidlay afka kala hayaan. Baryahana waxaa arkaya iyagoo ciidanka qaranka marka meelaha lasoo dhigdhigayo ku qosqoslayo le 25-kii Ogos iyo waxa af guriyaa ka dhici doonta. Ciidankaasi meesha ay qaniinaan iyo halka dhirbaaxada ku dhuftaanna, marka hore dad ay dhowrdhowrayeen iyo allaba kuma daraadeen dee huwanta isbahaysatay oo waxa weeyaan ay sabaalaynayeen baa meesha joogtay. Marka dhirbaaxo caadiga wax ku dhuftaan, af guriyaa dhici doonto 25-ka Ogos iyo waxaa tan mid laga xanaaqaa waa dhici doontay, waqtigeeda hala sugo. Taasi waa iga qodob. Qodob labaad baan rabaa inaan noqdo huwanta laftigeeda. De marka xagga raganimada la eega iyo xagga kan iyo isfahanka iyo dhaqanka iyo dee waxa weeyaan waanu aad baan isugu dhownahay nimanka, waanu isfahannahay oo iyagaanu dad isugu dhownahay, iyagaanu wada sheekaysanaa, iyagaa dagaal naga dhexeeya, iyagaa waxa weeyaan guur naga dhexeeya, allaba kuma daraada iyagaa idin naga dhexeeyaan wax fara badan. Hase ahaatee nimankaa ma filaynin wax ninna loo garan waayey. Soo ciyaalkii hore waxay odhan jireen ninna ma aha, naagna ma aha, waa naanaabad, waa gaaninaani, waxay odhan jireen wax nooca kana ayay odhan jireen. Mid baan haddaba idiin sheegaya, isma lahayn ninkii nooca ahaa ee qasqaska dumarka la marsada, ee xulbadda qooshta, ee timirta samaysta, ee waxa weeye laba kuma daraadee is caddeeya, ee dhalada iska soo saara, ee nooca kale isu egeysiiyey ayaa halkan lagu soo dhoweyn doonaa. Niman yahow, horta marka hore ma dumarkaynu soo dhoweynaa, ma raggaynu soo dhoweynaa? Labaduba waa xaal rag. Macaa labeebka Ilaahay baa dee sida u gartay iska da, laakiin isagu mid nooc ba isu garan waayey oo weli dumarkiina waxa weeyaan aan gaadhin, raggiina ka tegey oo dee samaysku yahay aa garanaysaan. Oo haddeer talo waxaaba ugu daran, waxaan arkay isagoo surwaallo dhajiso xagga dambe siibad kule intuu soo xidhay, meelaha kan meelo kalena xayeysiiya, meelo kalena xayeysiiyo oo meelaha la marmara. Warnimayahow, ninka kaas isma lahayn waxaa lagu soo dhoweyn doonaa dhul dhaqanka yaallo Soomaaliyeed. Hase haatee maanta haddaad soo dhoweyseen, waxaan odhan karaa waxyaabaad badan oo milana iyo waxyaabaad badan oo liimbax ayaa yimi. Maalin baa waxaan garanayaa berigaan muuqaalada codayn jirayo, nin gabay xumaa ayaa meel ka gabiyey. Waxaa idhi kaa hadday arki lahaayeen nimankii reer Buuhoodle iyo nimankii ka halkan deganaa, xabad bay ku dhufan lahaayeen. Hase ahaatee dee kii baaba dhaamayoo kaas waxa weeyaan dee wuxuu isku beegaabin buu garan waaye. Isma lahayn ee ninka noocaasa ayay keeni doonaan.